Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo weliba dhiggiisa waddanka Koonfurta Kuuriya Kim Jong Un ayaa loogu baaqay inay go'aan caqiibo leh qaataan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In ayaa ku baaqay Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi inay qaataan go'aan caqiibo leh oo ay ku sii dardargelinayaan wadahadalladii hubka nukliyeerka ee laga cidhibtirayo Kuuriyada Waqooyi. Arrintan ayaa timi iyadoo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka looga arrimiyo uu sheegay inay socdaan wadahadallo ku saabsan sidii ay mar kale u wada hadli lahaayeen madaxweynayaasha labada dal, waa Trump iyo Kim Jong Un, iyada oo arrinkaasi uu soo codsaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In oo qaatay doorka dhexdhexaadinta kulanka golaha wasiirada ayaa sheegay in Waqooyiga looga baahan yahay inay bilowdo burburinta hubka nukliyeerka, Maraykankuna uu ka soo baxo waxa looga fadhiyo. Madaxweynaha waddankaasi Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In ayaa ku sii jeeda magaalada Pyongyang toddobaadka dambe, isaga oo halkaasi ku sugnaan doona 3 maalmood oo wadahadal uu kula leeyahay Kim Jong Un. Intaas kadibna waxa uu u duuli doonaa magaalada New York si uu ula kulmo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.